Kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane, karti iyo hufnaan bay kaslaan li'i shaqeeyaane, waxa ay kalkaalaan dadaan cidi karaamayne, ajar bay kasbanayaan, ducay kororsanayaane. Kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane. Kabaygii dameerkii jabiyo kudha markaan eegay, kunka badan intay kaalin madhan keligood buuxsheene. Kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane. Noloshay lakaabaan miskiin kiradii loo haysto, agoon hooyo keligeed ku tahay bay la koriyaane, kan waxaysta oo ladanka kalay keene. Kaalmee kuwani waxay galeen kaalin xoog badane. Ninkadeed adduun lagu dul furay cudurna keenaystay, oo katiinad kala goysay oo kubiyo low beelay, oo geed kudkude hoosta kule looga kala yaacay, oo kelabka qayshiyo dhurwaa korada loo geeyey, kutaantiyo kaneecadu sidii koronkorrow fuushay, iyagaa u kuurgalay intay kamarad qaateene, kiiniya qof joogiyo iyagaa Kanada gaadhsiiyey. Coldoono waxaad kaafiseen karin bannaanayde, coldoono waxaad kaafiseen karin bannaanayde. Rabbi waydin kaalmaynayaa adiyo kooxdaada, oo kooraha halkii aad dhigteen kor uga sii guura.
Tahliil Warsame oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaan oo cid kastaahu ay codkiisa ka heli jirtay, waad u jeediin xaaladdiisu say u tahay. Marka qofkii muslima ee Soomaaliya ee damiir ha u damqado walaalka ummadda dhanu ay jecleed ee aad jeceshihiin, haddana aadnaan ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay.
Xabka looga bixiyo.
Intaas ayaan codsanaynaa. Waa ciddii waxgarata ee damiirle ayaan ka codsanaynaa. Ciddaan wax garano wax ma dhaanto asaga maanta.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Guure, waa afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, oo aanu si wada jira usoo booqannay Cabdi Tahliil oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa annaga iyo idinkuba inuu Ilaahay caafimaad siiyo sariica deg dega siiyo. Waxaanu kusoo booqannay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2016-ka, xarunuu ku sugan yahay, halkaasoo muxuu ahay ehelkiisu ay la joogaan ku daryeelayaan. Laakiin waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay diiradda saaraan. Toddobaadkan waxaynu diiradda saaraynaa Cabdi Tahliil si daryeel caafimaad oo intan ka ballaadhan loogu heli lahaa. Yani maxay u dhacdaa badanaaba dadka ummaddu marka hore ay u aragto halyeeyadooda, hormuudadooda, dadkooda haldoorkaa, marka ay duruufi la soo daristo, duruuf xanuun iyo duruuf dhaqaale, maxaa loo dayacaa? Hees baa waxay ahayd: qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, sama kuma bannaaneen. Maanta waxaad tihiin yani duruuftiisa iyo xanuunkiisa dadkii ku nacay. Haddii aad ka jawaab weydaan baaqayaga, haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, ololaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan, waxaanu ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii Cabdi Tahliil daryeel caafimaad iyo daryeel guud ahaan loogu heli lahaa. Runtii waxaa ka muuqda inuu halkan ku duruufaysan yahay, yani arrinkaasina waxa weeye wuuna damqay. Waayahay, sidoo kale waxaan doonaynaa inaanu bal waraysi ka qaadno inantiisa curadda, waa Xamdi Cabdi Tahliil. Xamdi, nooga warran aabbo.
Wallaahi aabey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xanuunkaaniita kuma yareen ilaa 2000 shirka Cabdiqaasim, 16 sano wuu ku socday, 4 sanana sariir buu jiifaa, saas ogaa la-aan u yahay. Dhib kale ma qabo, ubadkiisa haysta, laakiin daryeel caafimaad uunbaa ka maqan. Aada caddaan geynay, Daarashifaan geynay, aada caddaan geynay, wax uu kasoo reynaya. Hadda cunto siintii aaba dhib ku silinga aa lagu siiyo, lagu waxeeyaa. Dhakhtarka Digfeer haddaa awood u helna ama wax naga caawiya aan helina, dhakhtarkaasaan u baahnaan leh wax nugey xabkaas si looga soo saaro. Dhakhtarka haddaa hadda seexino aada caddaa ku jirno, soondaa lagu siinaya, soondaa la gelinaya, soondana guri laguma siin karo. Marka Ilaahay ubadkiisa haysta, dayac kale ma haysta, laakiin xanuunkaas oonaan awood u ahayn dibadda aan ku geyno unbaa haya.
Waan gartay. Waxaa u baahnaa telefon, muxuu laydin kala soo xidhiidho telefonkaaga?
5 ha qoro.
Haye.
5129631.
Ku celi.
5129631.
Lambarka ay sheegtay waxaad ka horreysiinaysaan haddii aad dabadda ka soo wacaysaan balaba 0025261, 0025261. Inta kalena waxaa weeye waad ku daraysaan. Intaasaanu ku gabagabeynaynaa. Daryeel yar buu u baahan yahay, in yaroo inaga mid ah hadday u kacdo waxa weeye waxyaaba badan baa loo qaban karaa. Baaqayagii waxa weeye waad dhegaysanayseen, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.